Kulan wanaagsan khiyaartana daawanaysa meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale barnaamijkeenna videoga daqiiqadda oo aanu ugu magac darnay videoga daqiiqadda. Waa barnaamij ka hadli doona ama soo socda oo aan iminka gacanta ku hayo. Barnaamijkaas daqiiqado kadib ayaan hawada soo gelin doonaa. Sida sawirkan idinkaga muuqata waa Donald Trump iyo wasiirkiisii arrimaha dibadda Mark Pompeo. Sarkaal sare, taliyaha ciidanka cirka ee waddanka Iiraan, ayaa khudbad adag jeediyey. Markaasuu wuxuu yidhi, waxaan dili doonaa meel kastoo ay joogaan ninkan la yidhaahdo Mark Pompeo, wasiirka arrimaha dibadda ee hore ee Maraykanka, iyo madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump, isagoo sheegay inay dileen nin Iiraan xaggeeda geesi ka ahaa oo la dhihi jiray Qaasim Sulaymaani, islamarkaana ahaa taliyaha ciidanka kacaanka ilaalada Iiraan. Haddaba sheeko cajiiba oo arrintaa ku saabsan iyo falcelinta Maraykanka uu ka bixiyey arrintaas ayaan barnaamijka kusoo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka aan idinkugu hayaa heshiiskii shalay Ingiriiska iyo Midowda Yurub ay gaareen, yaa faa'iide ku qaba? Ma Ingiriiska ku qaba mise Yurub ayaa faa'iide ku qabta? Haddaba arrimahaas oo kooban ayaan iminka gacanta ku hayaa, goordhow ayaan hawada soo gelin doonaa. Fadlan waxaad ka sugi doontaa oo aad ka daawan kartaa Facebookeena Nadaara Show iyo YouTube channelkeena Nadaara Show. Waxaan idin leeyahay nabadgelyo.